Xukuumadda Somaliland ayaa guddi u magacowday dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn, taasi oo ay ku barakaceen in ka badan 3000 oo qoys. Guddidan ayaa ka kooban 19 xubnood oo isugu jira ganacsato, culimo awdiin iyo haldoor kale. Guddidan oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta rugta ganacsiga Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ahna guddoomiyaha guddidani.
Sida wada ogtihiin, masiibo dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo ay ku fataheen webiyadii. Halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300,000 oo qoys. Xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban, dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunno inoo ahayd inaynu wax iska tarno howlaha. Waxaanu halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaadhaanka loo gurayo Beledweyn, maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay laga abaabulayay dhammaan Somaliland qaadhaan ururin. Waxaa kale oo aanu wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna nagu booriyey hawshaa inaanu gallo, isaguna diyaar u yahay markaanu soo gebagabayno inay xukuumaddu diyaar u tahay inay si weyn oo miisaan leh uga qayb qaadato, oo aanu ku ballansannahay caynka. Guddida Jamaal Caydiid Ibraahim oo guddoomiye ah xagga rugta ganacsiga ka socda, Kayse Shukri Jaamac oo xubin ah Daryeel, Maxamed Axmed Faarax oo loo yaqaano Food, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka socda Dahabshiil Group, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Axmed Aadan Buuxane, Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo Telesom Group ka socda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Xasan Axmed Xuseen oo loo yaqaano Xasan Bulbul oo isna ka socda Sompower, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo ka socda guddoomiyaha Waraabe Group, Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole, Doctor Farxaan Liibaan Axmed oo isna ah Liibaan Company, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Xamse Cumar Kujoog, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo Hass Petroleum.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha kale ee guddida taakulaynta magaalada Beledweyn oo isugu jira ganacsato iyo culimo awdiin.
Dadkaa walaaladeena ee maanta dhibtaas haysato innagana way nagu dhici kartaa. Ayaamihii dhaweyda lahaa Berbere iyo xeebaha waxaa ka soo socda baalkii, waaba naxay anugu, waxaana dadkii naxoo lahaa toba maxaynu iskaga fegidnaa sadaqooyinka. Marka walaalay, waxaan ku soo khatimayaa dadkaa walaaladeen maanta aynu haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah gacan weyn u geysano, una ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka kor qaado dhibtaa.
Mar weeyaan wixii aynu bixinnaa nicmadii iyo galladii Ilaahay ina siiyey innaga ayay shukrigeedii tahay, aynu ka mahadnaqaynaa. Mar labaadka walaalaheen baynu la qaybsanaynaa dhibta. Mar saddexaadka masaa'ibaadka wareegaya baa Ilaahay inagaga badbaadinaya. Mar afraadka sadaqada waynu ku cibaadaysanaynaayo jannadii Ilaahay baynu ku goosanaynaa subxaanahu wa tacaala, maalkuna waa ku barakoobaya.
Shacabka Somaliland ee kala duwan ay uga horeeyaan ganacsatadu, culimaadudiinka, salaadiinta, dhallinyarada, dumarka, bahweynta shaqaalaha Somaliland, waxbarashada kala duwan, dugsiyada sare, jaamacadaha, mu'asasaadka khayriga ah, localka iyo kuwa internationalka ah. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno oo aynu awooddeenna kaga qayb qaadanno.
Insha Allah waxaynu rajeynayaa inaynu halkan ku midayno oo ay la soo xidhiidhaan chamberka oo hawsha aynu halkan innaga oo midaysan walaaliheen gaadhsiino. Markaas iyagana waxu taraysaa, innagana qiimaynoo leedahay. Meesha lagu shubayaana waa accountiska dhabarkayga ku yaala oo Somaliland shilin iyo dollarba lagu shubi karo. Waxaa ugu horeeya Dahabshiil Bank iyo eDahab, Daarasalaam Bank accountkeedii, Saadkii iyo Somaliland Bank, Premium Bank iyo Amal Bankna waanu idiin soo sheegaynaayoo kolley xilligan xilliga ku xigta ayaanu soo raacin doonaa haddii Alla idhaahdo.
Iyadoo dadku ay dhaqan u leeyihiin oo aan ognahay in aanay maantoo kale waxba la hadhin, haddana in aynu dedejinno oo aynaan maanta waxba dib u dhigan wax allaaliya wixii aynu dadka tari karno ee aynu biyaha kaga dhex saari karno.
Ujeeddada, ma garanaysaa, ugu muhiimsan ama arrinka meesha ugu muhiimsan waxa weeye in la dedejiyo sidii dadkii, ma garanaysaa, ee wixii dee u dhimanaya gaajada iyo dhibaatada iyo hoyla-aanta iyo howla-aanta looga gaadhsiiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.